Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan, isku soo naqasho wanaagsan. Alla weyne subxaana wa tacaala waxaynu ka barinaynaa inta muslimiinta ka xanuunsan iyo inta dhibaataysan in dhibaatada Alla ka kor qaado, sidaasoo kalena caafimaad degdega uu siiyo. Waxaan sidaasoo kale halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka Idaacadda Buulo Xubay iyo pagekayga Facebooka ee Alla yacni ii weydiiyey in caafimaad degdega isiiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Allana ducadiina waa ii aqbalay. Sidaasoo kale waxaan ka cudur daaranayaa haddii codkayga si fiican idiin soo gaari waayo inaad raalli noqotaan. Muddo 2 sano iyo bar ayaa dagaal waxa uu ka socdaa waddankaasi Suudaan oo u dhexeeya militariga waddankaasi Suudaan uu hogaaminayo Burhaan iyo sidaasoo kale kooxda Dacmu Sariic ee loo yaqaan RSF uu hogaaminayo Xamidati. Laakiin hadda bu'da dagaalka halka ugu daran ee yani dagaalka iyo xasuuq uu ka socdo waa magaalada Alfashir, magaaladan oo dhacda waqooyiga caasimadda Daafuur. Haddaba Alfashir muddo 500 oo maalmood ayay kooxdan Dacmu Sariic go'doon ay geliyeen. Isgaarsiintii guud ahaanba waa ay go'day. Toddobaadkan ayay kooxdan waxay ku guulaysteen in magaaladaasi guud ahaanba gacanta ay ku dhigaan. Haddaba magaaladan Alfashir waxaa saldhig ku lahaa guutada lixaad ee militariga waddankaasi Suudaan. Ilaa iyo hadda run ahaantii lama oga guutadan lixaad ee militariga waddankaasi Suudaan halka ay markaasi jaan iyo cirib ay dhigeen, laakiin waxaa la tuhmayaa run ahaantii in ay aadeen dhanka magaalada Ubayid iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Kordofanta waqooyiga iyo oo yacni ciidamada militariga waddankaasi Suudaan ay gacanta ay ku hayaan. Sidaasoo kale kooxdan Dacmu Sariic kuma aysan ekaanin Alfashir. Waxaa hadda lasoo warinayaa in ay u soo gudbeen dhanka magaalooyinka kale ah Nayaala, Salenji, Junaynah iyo sidaasoo kale Daciin, oo yacni ciidamada waddankaasi militariga ay gacanta ay kaga dhigeen. Runtii sida aad hadda ka arkaysaan maabka hortiina yaalla, Suudaan marka saddex loo qeybiyo, qayb ka mid ah inta cagaarka ama akhdarka aad u jeedaan ciidamada militariga waddankaasi Suudaan ayaa ku sugan. Inta basaliga aad u jeedaanna waa halka hadda iska horimaadka ugu daran uu ka socdo ee waqooyiga Kordofan, galbeedka Kordofan iyo sidaasoo kale koonfurta Kordofan. Dhanka kale aad u jeedaan ee kalarka basaliga leh ee dameeriga ah waa halka ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Dacmu Sariic ee dhanka waqooyiga Daafuur. Guud ahaanba magaaladaas qaybtaas dhan aad u jeedaan, sida shaashada hortiina ka muuqata, waxaa ku sugan kooxda Dacmu Sariic. Hadda dagaalada ugu daran waxay ka dhacayaan ee dhanka waqooyiga Kordofan. Markaasi run ahaantii magaaladan Alfashir kooxdan Dacmu Sariic waxay ka geysatay xasuuq aad u daran. Waxay ku dishay dadkii markaas maxasta ahaa, isbitaaladii ayay gashay, boqolaal iyo boqolaal ayay halkaasi ku xasuuqday, guryihii ayay dadka ugu tagtay, hooyooyinkii iyo caruurtii ayay halkaas ku xasuuqday. Weliba hogaamiyaashooda waxaa la arkayaa muuqaalo isaga soo duubaya iyagoo ku faanaya dadkaasi dilkooda. Waxaa dadkaasi ka mid ah nin lagu magacaabo Abululu oo aad la socotaan maalmahan yacni baraha bulshada muuqaal isaga soo duubayay, isagoo ku faanaya inuu dilay dad kor u dhaafaya 900 iyo wadartood, welibana uu hadda uu baahi u qabo in dadkaasi tiradooda uu gaarsiiyo 1000 iyo wax ka badan. Laakiin baraha bulshada iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in ninkan xasuuq ba'an uu ka geystay magaaladan Alfashir. Kooxdan oo dadka u jilaya inay yihiin koox dadka u diirnaxaya ayaa waxay soo qabtay ninkan, iyaga oo leh ninkii waynu soo qabanay oo xabsi ayaynu gelinay. Laakiin runtii dadka Suudaan waxay fahansan yihiin in kooxdan ay yihiin koox bahalla ah oo dowladdii hore ee hogaaminayay ee Xasan Albashiir uu abuuray, inay yihiin kuwo yacni aanan marnaba dadka iyo dalkaba aanan u diirnaxayn. Mid ka mid a dadkaasi isagoo ka hadlaya ayaa waxuu yidhi sidan.
أبو لولو، أبو لولو، أبو لولو. بالنسبة لنا نحن الدعم السريع كله زي أبو لولو، الجنجويد كلهم زي أبو لولو، بس الفرق واحد بين أبو لولو وباقي الجنجويد إنه أبو لولو بيحب التصوير بس.
Wuxuu leeyahay Abululu, Abululu, Abululu ayaa sheegaysaan. Kooxdan Dacmu Sariic ama Janjawiidka loo yaqaano iyo Abululu yacni wax farqi u dhexeeya ma jirto, laakiin Abululu waxa keliya yacni uu kaga duwan yahay kooxdan waxay tahay inuu yahay nin jecel marka uu dadka xasuuqayo muuqaal uu iska duubo si uu u qanciyo kooxda fangaraysa kooxdan ee ah Imaaraadka. Laakiin Run ahaantii waxyaabaha la yaab kale waaba garanay kooxdan Dacmu Sariici muuqaalada isku duubayo. Koox waddan waxaa jira waddankan Suudaan aan waxba kala dhexaynin oo haddana dhibaato xooggan qayb ka ah oo waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, ayaa run ahaantii waxaa ka kacayaan diyaarado Imaaraadka uu ku fangareynayo xasuuq ka socda waddankaasi Suudaan, gaar ahaan calooshood u shaqaystayaal Colombiana halkaas laga daadgureynayo. Arrinkaas oo ah mid aanan qarsoonayn oo warbaahinta caalamka oo dhan sheegayaan. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Suudaan iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya oo dhibaato ah? Suudaan ma waysan ahayn midii ardaydeena Soomaaliyeed ee boqolaalka ah ee jaamacadaheeda u furtay, qaarkood yacni lacag la'aan wax ku baran jiray, maanta Boosaaso ku nool ama guud ahaanba cariga Soomaaliyeed ku nool? Ma waxaa la waayey qof yacni hoggaanka halkaas ku sugan runta u sheega, yidhaahda yacni kooxdan Imaaraadka ah inaga qabo? Dhanka kale, run ahaantii waddankan Suudaan waxaa ku dagaalamaya dhowr waddan oo dhowr ujeedo kala duwan leh. Imaaraadka iyo Masar waa laba saaxiib ah, laakiin haddana run ahaantii hal page yacni ma wada aqrinayaan. Imaaraadka iyo Masar waa saaxiibo. Masar iyadu dana kale oo dhanka xuduudaha ayay ka fikiraysaa. Sidaasoo kale waxay cabsi ka qabtaa in yacni Etoobiya ay kasoo dhawaato ama ay kasoo dhuguugto Badda Cas. Imaaraadka isagana danta uu leeyahay waxay tahay waddankan khayraadkiisa inuu dhaco, sidaasoo kale dekadiisa gacanta uu ku dhigo, isagoo adeegsanaya kooxdan calooshood u shaqaystayaalka ah. Sidaasoo kale waddankan dhowr dal oo kale ayaa haddana yani ku hardamaya oo Sacuudiga uu qayb ka yahay. Runtii Masar iyo Imaaraadka waxaan la soconnaa in yani kol hore ay isku soo fahmi waayeen oo dagaal xooggan uu kusoo dhex maray waddankaasi Libiya. Sidaasi oo kalena maantana dadkeeda ay u xasuuqayaan waddankaasi Suudaan. Marka run ahaantii waddankan Suudaan waxa maanta ka dhacaya innaga ka Soomaali ahaan wuxuu inoo yahay cashar. Haddii run ahaantii Imaaraadka uu ku guulaysto in Suudaan dhibaateynteeda uu ku sii dhiirado, beri waxaa imaan doonta innaga ka Soomaali ahaan in sidaan uu yani inoo galo, isagoo gobol ka mid ah ama qayb ka mid ah Soomaaliya inta uu kasoo kaco Soomaalida kale dhibaateyn doona, isagoo welibana adeegsan doona kuwa calooshood u shaqaystayaal ah oo weliba Soomaali ah. Ma raadsan doono dad kale oo dibadda uu ka keeni doono. Waxaa dhici doonta Soomaali kale inay sidaan ku dhiiradaan oo ay isxasuuqaan, iyagoo markaasi raaligelinaya yani Imaaraadka. Marka run ahaantii yani waddankan in dhibaatadiisa qayb aynu ka noqono innaga ka Soomaali ahaan waa wax ceeb weyn inagu ah, yani Alla weynana xaggiisana cara ka ah. Qaarkeen hogaamiyaashiinana yani sharaftooda iyo dadnimadooda iyo diintooda ku iibsanaya lacag yar oo Imaaraadka uu siiyo. Waana halka Alla weyne subxaanahu watacaala uu ka leeyahay: wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan. Dadnimadooda iyo diintooda iyo sharaftooda waxay ku iibsanayaan lacag aad u yar.